Guurada 17aad ee ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay taliska guud ee ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ciidamada oo sanadkiiba loo dabaaldego 2da bisha February ayaa sanadkan si weyn loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saraakiisha ciidamada, wasiiro, madax ka socota golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta safaaradda Itoobiya ee Somaliland, madaxda saddexda xisbi qaran iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig faneed qurux badan oo ay soo diyaariyeen kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland. Intaa kadib taliyaha ciidanka militariga Somaliland Genaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa hadallo munaasabadan ku saabsan halkaasi kasoo jeediyey.
Dugsiyada tababarka hadda waxaa ku jira ilaa 1000 askari ayaa ku jira. Sheekh iyo Dararweyne iyo Goraacawlba ayaa maanta diboo noogu jira oo weliba tababarka uu dhowdhow yahay. Waxaa kaloo noo maqan koorsooyin dibadda ah way ka mid yihiin staff college oo tacliin sare ah, dhakhaatiir, logistics oo junior staff college ah, commandos oo special force ah, engineering iyo kalkaaliyaal. Intaasaa koorsooyin sanadka noogu maqnaa. Waxaa soo dhammaystay intaan sheegay koorsooyinkii injineerada, 16 injineer baa soo dhammaysto hadda jooga. Saraakiisha logisticada oo junior staff collegena 10 baa soo dhammaystay. Kalkaaliyaal caafimaad oo 3 sano soo dhammaystay na way joogaan oo way yimaadeen oo anaan weli qaybin, laakiinse koorsooyinkii soo dhammaystay. Waxaa bishan fooda inagu soo haysa soo dhammaysanaya bishan March oo loo soo xidi doonaa tababarkoogii 10 dhakhtar oo 5 sano soo dhammaystay koorsadoodii.
Mar alla markaan wasaaraddan muddadan dambe aan anigu imid, waxaanu isku daynay inaan raadino aqoon-yahano ku xeeldheer howlaha ciidanka. Aqoon-yahanadaasu dadaal fiican bay sameeyeen, subax iyo galab bay soo noqdeen. Buug baa dadaalkoodii maca taliska ciidanka qaranka oo rag laga maarmi waayey iyaguna ku jireen, waa la isla kaashaday. Buug wanaagsan oo aynu maalinba tallaabada awooddeenu saamixi karto aynu ka fulinayno biidnillahi alkariim.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hadal uu munaasabadan kasoo jeediyey hambalyo u diray dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ciidanka u jeediyey hadallo ku waajahan amniga dalka, waxaanu yidhi:
Si loo xoojiyo ilaalinta nabadgelyada iyo qarnimada Jumhuuriyadda Somaliland, loogana hortago cadowga kaasoo hore isugu dayay inuu qaraxyo ka fuliyo dalkeenna, waxaan farayaa in ciidanka qaranka xoojiyaan xuduudaha dalka, sidoo kalena gacan buuxda ay siiyaan ciidanka ilaalida xeebaha, booliiska, asluubta iyo hay'adaha sirdoonka qaranka, si aynu uga hortagno dhammaanba falalka cadowga damacsan yahay inuu ka fuliyo dalkeena.